الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. تفسير القرآن الكريم سورة عبسة آية كوات. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى. Cabasa waa uu weji tubay, watawallaa waa uu jeestay, an jaa'ahu alacmaa, an jaa'ahu inuu u yimid darteedou la jeestay, alacmaa indhool uu u yimid darteedou la jeestay. Aayadda nabiga calayhi salaatu wassalaam, horta aayaddu waa suuraddu waa maki. Markii ku soo degaysay nabiga calayhi salaatu wassalaam wuxuu la fadhiyey reer Quraysh dadkooda ugu roon roon, islaamkooda u rajaynayey. Isagoo dadkaa la fadhiyo, ninka indhoolka Cabdullah ibnu Ummi Maktuum ayaa iridka soo istaagay. Wuxuu yidhi: Rasuul Allow, Alla wuxuu ku baray wax iga bar. Nabigana calayhi salaatu wasalaam dadkaasuu ku mashquulsan yahay, ninka indhoolkaana hooshan lama socdaba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisuu isbedelay, xoogaa wuxuu muujiyey dadkan inuu ka fursadooda inay ka luntay iyo xoogaa yaro dareemay oo qalbiga gashaday. Markaasuu Alle aayaddan kusoo dejiyo. Marka calayhi salaatu wasalaam uu aayaddan akhriyey, aaduu u dareemay Cabdullah ibn Ummi Maktuum derajada uu ka joogo cinda Allah. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacalahu inuu mudan yahay, yazakaa inuu dahirsanaado inuu mudan yahay miyaad og tahay? Lacalla fi lqur'aani waaba xaqiiqe, waana taasayba ahaydba xaqiiq ahaan yuu u ahaa nin mu'mina, liannahu ninkan min asaabiqiina alawaliin uu ka mid ahaa, dadii kow hore islaamu ka mid ahaa. Cabasa rasuulka alle waa u weji tubay, watawallaa waa u jeestay, an jaa'ahu inuu u yimid daraaddeeda, alacmaa indhool inuu u yimid daraaddeeda ayuu la jeestay. Wamaa yudriika, maxa ku ogeysay rasuul Allow, lacalahu ninka inuu mudan yahay, yazakaa inuu dahirsanaado. Lacalahu mudnaantiis maxa ku ogeysay wa lacalahu mudnaantiisa, yazakaa inuu dahirsanaado inuu mudan yahay maxa ku ogeysiiyey? Cabdullaahi ibn Ummi Maktuum magaciisa rasmiga Cabdullaahi binu Camrin ayuu ahaa, Cabdullahi binu Camr. Hooyadiis waxaa hooyadiisana Ummi Maktuuma ahayd kuniyadeeda. Maktuumka asaga naf ahaantiisa waa maktuumulbasar, araggiis ayaa la qariyay waa micna. Wuxuu ahaa nin zaahida, aad iimaankiisa uu fiican yahay. Ow yadakaru lacalahu yazakaa, ow yadakaru mise inuu waana qaato inuu mudan yahay maxa ku ogeysiiyey, oo fatanfacahu ay wax tarto, addikraa waanadu ay wax tarto, meeshii kuwaan ay ka jeedsadeen asaga laakiin waanadu ay anfacdo. Amaa man qof istaqnaa isdeeqsiiyey inuu ka deeqtoomo dacwada qalbiga gashadayba, fa anta adiga lahu qofkaas ayaa tasadaa adu babaxaysaa. Wamaa calayka maxa korkaada ahaaday, wamaa ayu shayin calayka anlaa yazakaa hadduuna dahirsanaanin maxa kaa khuseeyo, hadduuna dahirsanaanin maxaa dembi aho kaa saaran? Waa maya. Wa amaa man qof jaa'aka kuu yimid, yascaa asoo degdegayo kuu yimid, wahwa asagoo yakhshaa Alla ka baqayo ninka kuu yimid, fa anta adiga canhu asiga xaggiis ayaad talahaa ka shuqloomaysaa. Kalaa ka aal sidaa ha yeelin. Innahaa aayad aad waddo ay ka mid tahay suuraddan.
Tadkiratun waa waano aayad aad wado. Faman qofkii shaaa raba dakarahu waa kuwaana qaadanayaa. Fii suxufin warqada dhexdooda ay ku sugnaadeen aayadaha, mukaramatin la sharifay, al u sharifay, marfuucatin la koryeelay, qadar ahaan iyo muuqaal ahaan u sarreeya. Qadar ahaan waa sarreeyaano, waa min Allah ay ka yimaadeen, muuqaal ahaan way sarreeyaano, malaa'igta ayaaba haysaba. Marfuucatin la koryeelay qadari sharaf ahaanba, mudaharatin la dahiray, xumaan laga dahiray iyo nuqsaan iyo laga dahiray, biaydi safaratin malaa'ig oo qoraayo ah gacantooday ku sugnaadeen. Asafara macnaha alkataba kuwa kasoo qortay, kasoo guuriyey looxul maxfuudka, gacanahooda ay ku sugiyiin aayadahan. Kiraamin safaradaasoo kiraamin wan wanaagsan, bararatin baarayaala. Qutila alinsaanu bani aadankii gaalka ahaa waa la lacnaday. Maa akfarahu waa yaabe, maxaa gaalnama badiyey. Min ayi shayin sheegeebaa khalaqahu al uu ku uumay, al meeshuu ka keenay ma ogaado. Min nudfatin dhibic biya ayu khalaqahu al uu ka uumay. Faqadarahu al waa u qadaray uumidiis, waxay asalkeeda dhibic biyo ah oo mina ah ay ahayd. Markaasuu alla qadaray intuu noolaan lahaa, cumrigiisa, dhirirkiisa, gaabnidiisa, rag iyo dumar wuxuu ahaado, waxaasoo dhan alla qadaray. Uma markaa kadib asabiila jidka ayu yasarahu al uu u fududeeyey. Uma yasara sabiila yasarahu. Uma markaa kadib amaatahu al waa uu dilay. Fa aqbarahu waa uu qabriyeeyey, in qabri la geliyo amray, waa la qabriyey. Uma markaa kadib idaa waqtigii shaaa al uu doono ansharahu waa uu soo kulminayaa, bannaanku keenaya. Kalaa ay xaqan waa sugnaanshe, lamaa yaqdi ma una gudanin, maa amarahu al wuxuu amray ma gudanin, waajibkii la saaray ma una gudanin. Lamaa lam iyo maa la isku shiday wa lamaa amara ay lam yaqdi dhe, lam iyo maa la isku shiday wa. Kalaa ka aale xaq waaye, sidaasi waa dhabe, alle sidaasuu yeelay. Lamaa yaqdi ma una gudanin, maa amarahu al wuxuu faray ma una gudanin. Falyandur ha fiiriyo bal al insaanu bani aadanka ha fiiriyo, ilaa dacaamihi raashinkiis bal ha fiiriyo. Anna anagu alla dhahaya sababnaa waan shubnay, almaaa biihi ayaan shubnay, saban shubid ayaan shubnay, waa madarkii. Uma markaa kadib shaqaqnaa waan dhambalnay, al arda ardada ayaan dhambalnay, shaqan dhambalid. Roobka markuu da'ay ardadii nabaadkii ay u banaysay meesha, markaasuu kasoo baxay. Ilaa ardada markuu kasoo baxay nabaadka way dildilaacdaa, nabaadka madax kusoo qaada. Fa ambatnaa waan dhalinay, fiihaa ardada dhexdeeda, xabban xabad ayaan ka dhalinay, oo maxay ahayd? Bariiska iyo badarka, misigada iyo digirta, waxyaalahaasoo dhanba waa ileen waa nabaade. Wa cinaban cinab ayaan ka dhalinay. Cinabka waa geedka weyn oo cinabka la dhaha. Wa qadban laaman ay xooluhu daaqan ayaan ka dhalinay. Qadbiga waa coos waaweyn, la jaro soo baxo, la jaro soo baxo. Liannahu yuqdabu waa la jaraa, markii la jaro soo baxo, saasa magaca looga dhigayba. Wa cinaban cinab ayaan ka soo saarnay, iyo wa qadban daaq xoolaad, coos ay xooluhu cunaan oo waaweyn. Wa zaytuuna zaytuunan ka soo saarnay. Zaytuun geedka zaytuunka la dhaho, zaytuunka kainan oo ma aha oo tixraga badan ma aha, kan jawaafaa lahaa. Zaytuunka waa kan saliidda dhala. Wa nakhlan geed timireed ayaan ka soo saarnay, iyo wa xadaa'iqa Beergeedeedyo ayaan ka soo saarnay, gulban fara badan oo madax isgashada, wa faakihatan faakiho ayaan ka soo saarnay, cunto macaan oo la cuno wa iwa abban buunshaan ka soo saarnay. Faakihadu ghaaliban waxay leedahay shay iskaardaho buunsho xoolaha la siiyo, kaasna Allah soo saaray. Wa faakihatan faakihan ka soo saarnay iyo wa abban daaqsin xoolaad ayaan soo saarnay. Mataacan raaxayn darteedan u soo saarnay, lakum idinka laidin raaxaynaayo iyo waliancaamikum xoolihiin raaxayn loo raaxaynayo. Ilaa xoolaha haddaan daaqsiintooda la hagaajinin raaxadooda waa maqan tahay. Fa idaa waqtigii jaa'at ay timaado assaakha nafkhadii labaad markay timaado, yowma maalin ay timaado, yafiru lmar'u qofkii uu cararayo, min akhiihi walaalkiis uu ka cararayo, wa ummihi hooyadiis uu ka cararayo, wa abiihi aabbihiis uu ka cararayo, wa saaxibatihi zawjadiis uu ka cararayo, wa baniihi ilmuhu dhale uu ka cararayo. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yughniih. Likulli imri'in qof kasta waxa u sugnaaday saakhadaas markay timaado oo minhum ayaga ka mid ah, yowmaidin yoonka asaga sha'anun xaalad ayaa u sugnaatay, sha'nigaasoo yuqniihi asaga deeqa ka deeqa inuu meel kala dayo ka deeqa, so isku mashquulsanba saaba isku maqan. Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin yoonka asaga musfiratun waa midii dhalaalayso, daaxikatun qoslayso, mustabshiratun bishaaraysanayso, farxsan waay. Waa tii mu'miniinta ahaa, wujuuhdii mu'miniinta waay. Wa wujuuhun wejiyaalo yowmaidin yoonka asaga calayhaa waxaa dusheeda ahaaday khabratun boor ee dusheeda ahaaday, tarhaquhaa waxaa daboolaya qataratun mugdi ay dulmatun ee daboolayso. Ulaa'ika kuwa sidaas wax noqonaya xaalkooda humulkafaratu waa kaafiriintii, alfajaratu oo faajiriinta ahaa, kaafiriintii fujaradaha ayaa sidaasa wejigooda saa u bedelan. Suuratu Takwiir. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa waqti ashamsu qoraxdii kuwirad la duubo oo nuurkeedii la duubo, qeybtan hoos u soo jeedo kore la aadana waa la duubay, markaasay nuur la'aan ku soo baxay. Wa idaa waqtigii annujuumu xidigtii inkadarad ay daadato, ileen adduunka laga takhallusay. Wa idaa waqtigii aljibaalu buurihii suyirad la socodsiiyo, buurina way soconayaan habaan manhuura. Wa idaa waqtigii alcishaaru toban sidoydii cudilad laga tago, xoolaha geela, neefka geela waa nooc u qaalisan waaye, asoo toban sida oo dheesa dhali rabo ayaa laga tegayaa. Waa goormaa? Waa markii ay soo dhowaato qiyaama uu soo dhowaado, zalaasishi ay bataan, taxayurka oo weynaado waaye. Aqwaal kale waa jiraan meel kala tilmaama, laakiin taasa ugu roon, taasaan qabsanaynaa. Wa idaa waqti alcishaaru toban sidoydii geeli tobanka sida cudilad laga tago, qowsaar la'aan, maalid la'aan la dayaco. Wa idaa waqtigii alwuxuushu wuxuushtii xushirad la kulmiyo oo maxsharkii la joogo la kulmiyo, in qaarkoodaba qaarka kale looga qisaaso la kulmiyo, kadib kuunu turaabana la dhihi doonaayo array noqonayaane. Wa idaa waqtigii albixaaru badaha sujirad la horiyo, intii la horiyo naarta alle lagu kabo. Wa idaa waqtigii annufuusu nufuustii zuwijad lala xiriiriyo, yaa lala xiriirinayaa? Ruuxi ka soo baxay nafteeda ayaa lagu xiriirinaya.
Waidaa waqtigii almaw'uudatu tii la nolol duugay su'ilad la weydiiyo. Gabdhaha ayagoo nool ayaa la duugi jiray, markaas la weydiinaya maxaa lagu duugaa laleeyahay. Ayadaa su-aasheeda su-aalu tacdiib maaha, waxaa loo su-aalayaa ninkii duugay ay xujad lagu oogayaa. Biayi shayin, biayi dhanbin qutila, biayi dhanbin dembigeebaa qutilad lagu qutilad loo dilay la weydiinaya. Biayi shayin dembigeebaa qutilad ayadaas loo dilay ayaa la weydiinayaa. Waidaa waqti assuxufu warqadihii nushirad la fidiyo. Waidaa waqtigii assamaau samadii kushidad la siibo. Waidaa waqti aljaxiimu naaru jaxiimadii sucirad la huriyo. Waidaa waqtigii aljannatu jannadii usilfad la dhoweeyo, ahalkeeda loo soo dhoweeyo. Calimad nafsu maa axdarat. Jawaabti idaa jawaabti intaanu idaa isku soo dardaray jawaabtoodu calimad nafsu maa axdarad. Idaa intaan aan sheegnay kulligooda waxaa laga yaabaa isku waqti inay noqdaan, inay kala nooc nooc noqdaan waa laga yaabaa, kala waqti ay noqdaan. Hadda markaan dhahaynay wa ida alcishaaru cudilad, qolba wuxuu dhahayaa qiyaama intayna dhicin ee waxaa dhacay wareer weyn ayaa dhacaya. Marka meesha leeyahayna wa ida aljaxiimu sucirad, waaba bankii qiyaamaaba la joogaaba. Idan intaas horta waa wax dhacaya xaqiiqatan, laakiin isku mar inay ahaadaan laazim ma aha, waa kala bedbedelmi karaa, dhowr waqti ay kala noqon karaan. Intaas markay dhacdo, calimad nafsun naf ayaa waxay ogaataa maa waxay ogaataa axdarad ay xaadirsatay, khayr iyo shar waxay fashay ogaanaysaa. Falaa uqsimu bilkhunnas, falaa uqsimu laad waa saliid tawkiid, ay fa uqsimu waan dhaaranayaa, bilkhunnasi midda soo noqonayso ayaan ku dhaaranaya, xidigta soo noqonayso ayaan ku dhaaranaya, aljawaari soconayso, alkunnas haddana dhacayso. Xidig waxaa jiro nujuum oo aada loo tixgeliyo oo caalamka ku jira, cirkaan xidigaa ku yaalyaal ka mid oo waaweyn, oo kolka hore way dhacaan, way soo noqdaan, way dhacaan, way soo noqdaan, way dhacaan, sida bisha oo kale isticmaalaan. Marka waxaa la hormariyey noqoshadoodaa la hormariyay, ila markii la arkayo waa markay soo noqdeen, haddana way dhacayaan, way soo noqon. Alla kuwaasuu ku dhaaranaya. Walleyli habeenkan ku dhaartay, idaa waqtigii cascasa uu soo qaabilan ku dhaartay, wasubxi salaada subaxan ku dhaartay, salaada subax, idaa waqtigii tanafasa subixii uu soo dhalaalo. Innahu laqowlu rasuulin kariim. Jawaabulqasamki waa ka innahu qur'aanka laqowlu rasuulin rasuul hadalkiisa way, kariimin wanaagsan, intuu ka keenay min Allaahi uu ka keenay, rasuulkaasoo dii quwatin xoog u saaxiiba waa Jibriil, cinda dil carshi carshiga Allah u saaxiiba agtiisana makiinun ku sharfan, al agtiisa sharaf u yaallo waa Jibriil, mudaacin laga adeeco, thama meeshaas laga adeeco malaa'igta joogta adeecda, amiinin la aaminay, thama wa meesha laga aaminayo looga soo dhiibay waxyiga. Wamaa saaxibukum saaxibkiina maaha kii haddaan sheegnay Jibriil oo ahaay, Nabi Maxamed loo soo laabtay. Wamaa saaxibukum saaxibkiina maaha bimajnuunin mid waalan maaha. Walaqad ra'aahu, walaqad xaqiiqa ra'aahu Jibriilu arkay, bilufuqi jihadii buu ka arkay, almubiini caddayd, qoraxda meesha kasoo baxdo asoo kasoo jeedsaday oo abuurkii asalka ahaa uu ooga muuqday. Nabiga asaa codsaday asoo 300 garbood leh aada u weyn meesha ooga muuqday. Wamaa huwa cala alghaybi bidaniin, wamaa huwa rasuulka maaha cala alghaybi shay ka maqan dushiisa, shayga maqan dushiisa, bidaniinin ay bibakhiil mid ku bakhiila ma aha, mid ku bakhiila ku dhegano Aan laga helin ghaybka ma aha. Wixii loo soo sheego oo ghayba inuu gudbiy la amre, waa u gudbinayaa, wuu sheegayaa. Wamaa huwa, rasuulka maaha, wamaa huwa biqowli, wamaa huwa qur'aanka maaha dheh, wamaa huwa qur'aanka maaha, biqowli shaydaanin, shaydaan hadalkiisa ma aha, rajiimin ay marjuumin, la fogeeyey, naxariista Alle laga fogeeyey hadalkiisa ma aha. Fa ayna inteebaad tadhabuuna dadyo u tagaysaan, intaad u jeedaan iimaankan kana soo raaca wa. In huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. In huwa ay maa huwa, qur'aankii maaha, ilaa dikrun waa un waano, lilcaalamiin uunka la waaniyo wa. Liman qof ayuu dikr u yahay, waana u yahay, shaaa doono, minkum asuu idinka mid yahay, an yastaqiima inuu toosnaado doona. Qofkii toosnaan raba ayuu hanuun u yahay qur'aanka. Wamaa tashaa'uuna dadyahu idinkana ma dooni kartaan, ilaa an yashaaa Allah, Alle inuu doono ma ogi, rabbulcaalamiin, caalamiinta rabbigood inuu doono ma ogi. Idinkana miska doon dooni kartaan, waxaad rabtaan ma dooni kartaan. Doonitaankiina wuxuu ka dambeeyaa mashii'at illaah, Alla markuu doono kadib qofka dooni karaa. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.